مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Marka fursad waxay u tahay dadka mu'miniinta oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadda u horeysa ayaa aayadda u horeysa ku koobay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waa laydinku waajibiyey soonka sida ummadihii idinka horreeyey ee dadkii mu'miniinta idinka horreeyeyba loogu waajibiyey.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh goobtan barakaysan iyo goortan barakaysan iyo ujeedkan barakaysan isugu keenkeenay. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baa ha u barakeeya sheekha darsiga uu inoo soo diyaariyey. Ciwaankiisuna wuxuu noqon doonaa sidii horeyba loo iclaamiyey, madrasa alramadaanu madrasatun liltakhyiir. Ramadaan waa iskuul, waa madarasad la isku bedelo ama isbeddelka laga qaato, oo qofka muslimka ahi 11kii bilood xaaladduu ku soo sugnaa xaalad ka beddelan oo xagga wanaagga uu isu beddelo. Waxaa intaa inoo raaci doona biidni illaahi tacaalaa iyaduna fataawa iyo su'aalo cilmiya oo sheekhu biidni illaahi uu inooga jawaabi doono inta wakhtiga aynu qaadanayno darsiga. Markaa waxaan idinka raaligelinayaa inaan wakhtiga qayb ka mida qaatay. Sheekhana waa ku soo dhoweynayaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaanteen, aynu ka wada faa'iidaysanna. Wajazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan caawa Masjid Nuur ka dhacaya magaalada Hargeysa, caawa oo bisha Shacbaan 27 ay tahay caawa, oo Ramadaankii ama bishii soonka ay naga xigto 3 beri ama 4 beri oo qura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkaygii qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo. Inta halkan joogta ee xaadirka ah iyo inta hawada inagala socota ee adduunka inaga dhegaysanaysaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Kelimaddan caawa waa sida walaalkay uu sheegay Sheekh Maxamed, waxa weeye Ramadaanku ama soonku waa fursad ama waa madaraso uu qofku isbeddel wanaagsan ku samayn karo, isbeddel xagga wanaagga ah uu ku samayn karo. Wuxuuna u yahay dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay rumeeyey ee aaminsan Alle subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah iyo nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas buu u yahay hanuun iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hidaayo ku siiyo, hanuun ku siiyo, isbeddel ku siiyo wanaagsan, ay xagga jannada iyo raallinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey aayadaha Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonka ku waajibiyey, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Albaqara: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin, faman tatawaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum waantum libaasun lahun, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafa cankum, faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ثuma atimu الصiyaama ila alleyl, walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud allahi falaa tactaduuha falaa taqrabuuha, kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas ayuu ku bayaaniyey Alle subxaanahu wa tacaala sababta uu soonka noogu waajibiyey. Marka fursad waxay u tahay dadka mu'miniinta oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadda u horeysa ayaa aayadda u horeysa ku koobay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waa laydinku waajibiyey soonka sida ummadihii idinka horreeyey ee dadkii mu'miniinta idinka horreeyeyba loogu waajibiyey oo loogu waajib yeelay. Ujeeddaduna inaad ka heshaan taqwo wey, lacallakum tattaquun, inaad taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshaan, raallinimada Ilaahay aada heshaan, jannada aada u noqotaan ehel, dad istaahila jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, jannadaas oo loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaba loo diyaariyey. Marka qof aan ahayn dadka muttaqiinta ah ma tegayo. Saas darteed waxaa la rabaa inaad taqwadii hadda baasaboorkii aad ku geli lahaydeen jannada, yaa kaarkii aad jannada ku geli lahaydeen, tigidkii aad jannada ku geli lahaydeen oo ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soonka idinku jira buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannadiisa dadka mutaqiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxal siinayaa. Watilka aljannatu alatii nuurisu, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Marka halkanna wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacallakum tattaquun. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye inuu fursaddaas iyo bishaas soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu siiyey. Waxaynu nidhi waa marka fursad weeye, sanadkiiba mar timaada, sanadkiiba mar bay timaadaa. Fursooyinka khayrka iyo wanaaggu way badan yihiin. Qaar waa habeen kasta oo waa maalin kasta, fursad baa ku jirta saacad kasta habeenkii. Qaar waa usbuuc kasta fursado weeye. Jumcadu waa fursad, saacad gaar ah baa iyadana ku jirta. Sanadkii waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala duwan oo uu bixiyo. Mid waa soonka, mid waa xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadahaas badan oo uu bixinayo waxaa weeye addoommihiisu Inay ku tartamaan oo ku kasbadaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay isugu biyo shubanaysa. Marka yay u tahay fursad, yay madraso u tahay? Waxay u tahay dadka muslimiinta oo dhan. Dowladahay u tahay fursad bay u tahay dowladaha muslimiinta inay iscusboonaysiiyaan oo Ramadaanka markuu yimaado ama soonku markuu yimaado isbeddel nidaamkooda, maamulkooda, hoggaamintooda, ummadooda ay ku samayn karaan bay u tahay fursad. Culimmaday u tahay, dhallinyaraday u tahay, dadka muslimiinta caam ahaan iyo guud ahaan bay u tahay. Qof kasta oo muslim ah waxay u tahay fursad oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo soonka uu ku waajibay, fursad bay u tahay. Dadka ducaadda ah bay u tahay, jamaacaadkay u tahay, ururaday u tahay, dowladahay u tahay, shacabka guud ahaan bay u tahay inay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan. Waxaan marka tilmaami doonnaa waxyaalaha ee uu fursadda u yahay oo madrasadda u yahay kaga faa'iidaysan karno insha Allahu tacaala si kooban. Midda u horeysaa waxa weeye fursad bay kuu tahay bisha soonku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haleela Allah naga dhigo. Sababtu waxay tahay ayaamo kooban baa ka dhiman. Ayaamahaas kooban dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaanay gaarin, iyadoo oo 3 beri 4 beri ay ka dhiman tahay, haddana dad baan gaari hayn oo geeridu ka hormaraysa. Yaa qabriguna waa sanduuqii camalka wixii aada la timi. Geeriduna baktatan bay imanaysaa, min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakulmowdkaas uu u wakiishay qof kasta saacad iyo waqti buu leeyahay. Saacaddiisa inay dhammaataa dhici karta intaan Ramadaan soo gelin. Ay minute ama daqiiqad oo wadnuhu istaago bay ku xihan tahay. Daqiiqad maaha daqiiqad, xataa sekano ayay ku xihantah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu fursaddaas qaaliga ah ee sanadkiiba mar timaadaho soo wareegtaa inuu horta Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo. Kuwa haleela Ilaahay naga dhigo, kuwa qabuulkeeda iyo ogolaanshaheeda Ilaahay siiyo Ilaahay naga dhigo, dembi dhaafkeeda kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo Ilaahay naga dhigo, kuwa ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo oo Ilaahay aqbalana Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo. Fursadda koowaad waxaa weeye inaad noqon karto inaad ka mid noqoto dadka mutaqiinta ee Ilaahay jecel yahay. Haddii wax kaa dhiman yihiin, haddii aad qof wanaagsan oo camal saalixa ku jooga ahaydna aad kordhiso oo aad siyaadiso si aad ugu dadaasho inaad mutaqiinta ka mid noqoto. Sababtoo ah soonku waa madrasad, waa fursad mutaqiinta aad kaga mid noqon karto, taqwada Ilaahayna subxaana wa tacala aad ku heli karto. Lacallakum tattaquun, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Taqwaduna waxa weeye u dhowaanshaha wixii waajibaad Ilaahay ku saaray aad samayso, wixii xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kaa reebayna aad ka fogaato. Taasuna Ramadaanka waa fursad weyn. Maalintii waad sooman tahay, habeenkiina waa qiyaam, maalintiisiina waa siyaam. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka labada dhinacba habeen iyo maalin dembi dhaafkii wuu socdaa. Maalintii waa soon, soon wanaagsan haddaad soonto dembigaagii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhiqi. Habeenkiina qiyaam haddaad ku jirto oo salaad u taagan tahay, dembigaagii Ilaahay subxana wa tacaala iyadana wuu ku dhiqi. Haddii dembigaagii la dhaqana, camal saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mutaqiinta ah ee uu jecel yahay ayaad ka mid noqonaysa. Fursadda labaad waxaa weeye salaadda oo ah rukunka ugu weyn oo cibaadada ee Ilaahay loogu dhowaado. Bisha soonka qofkii ay xoogaa wagash wagash ka ahayd ama ka gaabin jiray ama yacni wakhtigeeda qaar aan sidii la rabay u samayn jirin, fursad bay u tahay inuu noqdo dadka salaadooda ilaaliya. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, inuu noqdo oo wakhtigeeda masjidka aad timaado oo ka soo hormarto aadaanka Oo aad salaaddii ilaaliso waqtiyadeedii, fursad weyn bay u tahay dadkii salaada xoogaa ka gaabin jiray. Waxay fursad u tahay oo mar saddexaad ah akhlaaqdeena inay wax ka beddesho bisha soomku. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy qofku maalintii haddii uu sooman yahay, idaa kaana fii sawmi yowmi axadikum, hadduu qof caayo ama uu wax ka sheego, yuu ku celin, yuu la hadlin, yuu u jawaabin. Maxaa dhacay? Waxa weeye waa sooman yahay. Allahuma innii saa'im, kula hadli mayo, kula caytami mayo, yaa kula guran mayo, anigu waan soomanahay, Ilaahay dartiis baanu soomanahay. Allahuma innii saa'im, Ilaahay baanu soomanahay. Marka naftaadii baad xabisaysaa, naftaadii baad ilaalinaysaa, carabkaagii baad ilaalinaysaa. Carabka qofku inuu ilaaliyo oo ka adkaadana waa akhlaaqda meesha ugu weyn. Sababtu waxay tahay carabku waa waxa ugu badan oo dadka naarta geliya, walciyaadu billah. Waxay la weydiiyey nebiga calayh salatu salaam, maxaa ugu badan oo dadka naar geliya? Ya alfamu walfarju. Ya qofkii damaano qaadana, wuxuu nebigu calayh salatu salaam, man yadmanu lii maa bayna lixyay wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Dhanka kale, haddaad carabkaaga ka adkaato, yaa lugahaaga dhexdoodana ka adkaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisaan u damaano qaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soonku wuxuu kugu kaalmeyn akhlaaqdaadii inuu wax ka bedelo. Qofkii caytami jiray, qofkii caradu si maaragtay degdega ahayd, inuu yidhahdo waa soomanahay, waa kaadi, caro ma jirto. Qof baad iska hor timaadeen ama gaariga ama jidka ama waddada ama wax iibsiga ama baac mushtarka ama waxbaa isku qabanaysaan ama iskuulka ama macadka, kadibna caradii shaydaankaa kugu kacaysa, alghadab. Nebiguna calayhi salatu salaam carada wuu naga nahiyey, wuu naga reebay. Soonku waxyaalaha kugu kaalmaynaya wey maalintaas inaad naftaadii xabisto, naftaadii adabto oo aad ka controlsho oo ka adkaato, si akhlaaqdaada aad wax uga bedesho. Marka runtii iyo ammaanadii iyo sabirkii iyo dulqaadkii, arrimahaasoo dhan bay naftaada ku tarbiyanaysaa soonku haddaad si fiican u soonto, si wanaagsan haddaad u soonto wey. Ya ama hadduu yahay soonku keliya yani cuntada inaad iska dayso iyo cabitaanka kaas oo wixii kaleeto carabkaaga iyo akhlaaqdaada iyo afkaagu shaqaynayo, kaa soon lama yidhaaho, kaa soon macno leh ma noqonayo. Nebiguna calayhi salatu salaam waa noo sheegay oo wuxuu yidhi qofkii soonku aanu ka reebihayn ya cayda iyo xumaanta iyo faaxishada iyo waxyaalaha xun iyo hadallada xun iyo xanta iyo xumaanta aanu ka reebihayn, Ilaahay wax dana kama lahaa inuu cuntada iyo cabitaanka iska daayo, wax dana oo weyn uu ku jiraa ma jirto. Soonka waxaa lagaga reebayaa arrimahan in naftaada controli kartid, ka adkaan kartid ayaa la rabaa. Waxaa kaleeto uu fursad u yahay soonku waa bishii Qur'aanka. Dadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hajriyey ee ka fogaadiyey ee aan wax badan akhrin ee waktigoodii meelo kale uu ku dhumay, ya waktigooda uu meelo kale ku dhumay, in ay Qur'aanka bishan usoo noqdaan. Bishii nebigu calayh salatu salaam Jibriil uu Qur'aanka la akhrin jiray, maada? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Marka waa shahru lqur'aan. Fursad bay kuu tahay marka maalintii iyo habeenkiisa inaad kitaabkii Ilaahay aada akhrido, aad tadaburto, aad u fiirsato, aad fahamto, aad dhegaysato, aad ku camal fasho. Fursad bay u tahay. Waxay kaloo fursad u tahay dadka xoolaha ku adag ama masaakiinta u daran ama danyarta aan ka warhayn inay xusuustaan oo sadaqada iyo xisaanka iyo wanaagga iyo waxbixinta, wax yar iyo wax weyn midkay noqotaba, inay naftooda baraan. Taasuna waxay tahay fursad weyn oo kaleeto. Nebigu calayh salatu salaam sidii lagu tilmaamay, kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waktiga Ramadaan buu ugu deeqsisanaa. Isagoo deeqsi ahaa wakti walba, haddana sida dabaylaha ayuu uga dheereeyey deeqsinimada. Waxay fursad u tahay dadka waxyaalaha muxaramaadka Ilaahay yacni maaragtay xarimay ku imtixaanan oo ku ibtilaysan, oo sida sigaarka iyo qaadka iyo waxyaalaha la midka ah ee foshxun, waxyaalahaasoo dhan fursad bay u tahay uu qofku isku bedeli karo oo waxaas qof muslima aan ku habboonayn Laa'iqna u ahayn, aan u qalmin, aan u cuntamin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay ah, oo nafta diliddeed ah, oo xoolaha baabi'intood ah, oo bulshada baabi'inteed ah, oo dhinac walba khasaare ka ah, bishii uu ka go'i lahaa, ama ka ganacsigiisa, ama cunitaankiisa, ama cabitaankiisa, ama muxaramaadkaas oo dhan, maadaama uu qofku 12 saacadood ama 13 saacadood ama 14 saac uu naftiisa ka adkaaday oo iraade iyo go'aan la yimi wixii Ilaahay ka reebay inuu joojiyo 14 saacadood, saacadaha u dhiban iyo wakhtiga kaleeto oo Ramadaan aan ahaynna wuu ka goyn karaa naftiisa. Fursad bay ku tahay marka, fursad bay u tahay dadka muslimiinta ah ee ku ibtilaysan ee ku imtixaanan waxyaalaha muxaramaadkaa, ama inay iyagu naftooda ahaan u cunaan ama u cabbaan ama ay ka ganacsadaan, in ay fursad u tahay inay ka toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdaan oo wax ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo. Waa fursad. Fursad waxay u tahay dhallinyarta ku imtixaaman waxyaalahan hadda social mediada iyo internet dhinacyo kala duwan, waqtigoodii dhan laga yaabo juz qur'aana maanta inaanu akhrin, juz qur'aana ma akhrin, laakiin waxa weeye intaasoo saacadood, dhowr saacadood, juska qur'aanka 15 daqiiqo u baahan yahay. 15 daqiiqo uu salaada ka hor u yimaado ama salaada kadib uu fariisto keliya uga baahan yahay inuu qalbigiisa ku daaweeyo, noloshiisa ku barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ku raaligeliyo, cilmi iyo aqoon iyo barako iyo khayr ku siyaadsado, ya ruuxdiisa xataa caafimaadkeeda uu kaga shaqeeyo. Laakiin saacado badan oo 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac ayaa laga yaabaa Facebook, maxaanku, Twitter, YouTube, internet, xagga website, intan xagga samay maanta dhan ku jiro, ama telefoonno, yaa maaragtay, shukaansi iyo war badan oo Facebook chatting laysugu sameeyo ama waxyaalahaas. Ama dadka qaarkiis waaba ka sii daran tahay taas oo hadda waxaaba soo baxay n uu yidhaahdo e click c click e c click. Ya maxaa dhacay? Click kasta oo ziyaada waxaan rabaa inaan clickayga badiyo oo aan lacag ku helo. Saas darteedna wuxuu samayn markaa waxyaalo xunxun xataa oo dadku xiiseeyaan inay soo geliyaan. Soomaali badan baa hadda arrimahaas ku imtixaaman oo ku ibtilowday wax aan maaragtay muxaramaad ah, qashin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay, ama isku dir dad ha noqoto, ama dumar qaawan ha ahaato, ama waxyaalo fawaaxish ah ha noqoto, ama dad caydood ha noqoto, ama been ha noqoto. Waxaasoo dhan ta'liifaada waxay u soo gelinayaan ya xoogaa lacagaad ku hesho, shilimaadaad ku hesho, ya shilimaadaad ku hesho. Kuwaasna waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ugu necab yahay, dadka ku tijaaraysta ama ganacsi ka raadsada, ya ama shilin ka raadiya faaxishada. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi dunya waalaakhira. Fi dunya waalaakhira, maaha aakhira keliya, adduunyadana waa lagu cadaabi. War waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, dhallinyarta, rag iyo dumar, ku aafaysan inay yacni internetyada iyo Facebookyada soo dhigaan dumar qaawan, filimo xun, cay dad, fadaa'ix, feedaxooyin dad ay ku fadeexaynayaan, qabaa'il ay isku dirayaan, xumaan ay ka shaqaynayaan. War shilimaadka xunxun cadaab baad ku bedelanaysaa, qidca min alcadaab baad ku qaadanaysaa, dhimbil dabaad ku qaadanaysaa. Ii laygdhaha kun baa ii laygareeyey, 100,000 baa ii laygaraysay, 100,000 baa ku laygaraysay, yowma alqiyaama ma kaa saaraysaa? Cadaabta Ilaahay ma kaa saaraysaa? Waxaa ka xun cadaabka adduunkana way qaadan. Lahum cadaabun aliimun, ya xanuun badan, fi dunya wal cadaabka adduunku wuxuu noqon karaa ciqaab hadday ka fakadaan xataa ciqaabtii dowladaha ama xaqa ahayd ee sharciga ahayd. Hadday ka fakadaan, xaggay uga fakanayaan? Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka meelo kala duwan iyo ciqaabku kaga keeni karaa. Cudur bay noqon kartaa, cudurrada xunxun bay noqon kartaa, ciwadkaagay noqon kartaa, adiga jirkaagay noqon kartaa, caafimaadkaagay noqon kartaa, xoolahaagay noqon kartaa, dhallinyarnimadaaday noqon kartaa. Waxyaalo aad geerida aad rajayso inaad hesho oo aad weydo ayay noqon kartaa. Waxaan leeyahay dadkaasna fursad bay u tahay bisha Ramadaan Inay Ilaahay uga toobad keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxay u tahay fursad dadka yani nawaafisha iyo taqwada Ilaahay subxana wa tacala waxyaala lagu helo. Dadka qaarkiisoo dad saalixiina ah oo wanaagsan, masaajidka ku tukanaya, salaadaha ku tukada, laakiin nawaafisha oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa nebigu alayh slat slam xadiiska qudsiga: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Nawaafisha cibaadaadka Ilaahay wuu kugu jeclaanaya. Ya nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahay: man xaafada calaa 12 ragcatan fi lyowmi walleyla min gayri alfariida, 12 ragcadood qofkii ilaaliyey oo aan ahayn salaada faralka ah, waa salaadooyinka rawaatibta la yidhahdo ama sunnada ah oo salaadda ama ka horeysa ama ka dambaysa, ya 12-ka qofkii ilaaliya oo dhowra, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, guri jannadaa buu Ilaahay siiyey. Guri jannada ah maalin kasta aad dhisan karta afar ragco duurka ka horeysa, wax yar ka hor duurka. Maaha sugin imaamku Allahu akbar, imaamku intuu leeyahy, ya imaamku intuu leeyahay, bal takbiirada imaamka ayaan waxba la siisan. Low yaclamuuna ma fi الnidaa'i wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu ilayh lastahmuu can. Nebigu alayh slat slam way qura tuuran lahayn buu leeyahay hadday ogyihiin wanaagga ku jira iyo khayr ku jira, laakiin ma oga. Waxay ugu dambayntii fursad tahay ducada iyo ijaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax badan baad uga baahantahay. Ilaahay baahi baynu u qabnaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid walilaahi khazaa'inu asamaawaati walard wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu. Cilmi baad u baahan tahay, Ilaahay baad weydiisay. Xoolaad u baahan tahay, Ilaahay baad weydiisay. Wallahu khayru raasiqiin, khasaa'intiisaa buuxda. Ilmaad u baahan tahay, Ilaahay baad weydiisay. Caafimaad baad u baahan tahay, Ilaahay baad weydiisay. Ducadu waa silaaxulmumin, waa qofka mu'minka waxa uu ku noolyahay. Maaha waxa aad haysatay, waxa Ilaahay khasaa'intiisa ku jira fiiri. Awooddaada ha fiirin, awoodda Ilaahay fiiri iyo waxaad weydiisan karto. Taasuna waxay u baahan tahay ducada iyo wakhtiyadeeda iyo ka faa'iidaysigiisa ayay u baahan tahay. Ramadaanku waa fursad cusub, iyada oo habeen walba ay ku jirto saacad Ilaahay u ajiibo. Dad badanii ma waafaqaan, laakiin wakhtiga Ramadaanka fursad weeye aad waafiqi karto. Salaadihii taraawiixdii, tahajudkii, salaadaha aad u soo jeedo habeenkii oo aan horay aadan u baran ayaad ku baranaysa. Waa tababar cusub, waa tababar, waa iskuul cusub, waa course lagu siinayo sanadkii mar oo lagu leeyahy niyow dhaqaaqi kari weyde, laakiin hadda lagu tababar lagu siinaya. Askarta waxaa loo diraa course-yo si maaragtay loo carbiyo. Ya qofka muslimkaana saasaa Ilaahay cibaadada ugu maaragtay carbinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tababaraya. Qiyaamkii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo taagnaantii ayaa lagu barayaa. Sidaas ducada ajiibiddeedii waqtiyadeedii inaad ka faa'iidaysato oo habeen walba marka aad afurayso, nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay duco cusub baad leedahay oo Ilaahay aad weydiisto. Ha ilmaami markaad afurayso oo aad afurto, biyaha xabadda timirta ah iyo biyaha cabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso waxaad jecesha. Ilaahay isagaa dartiis u soontay oo camalkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiiso oo Rabbi subxana wa taala fadligiisa ku weydiiso. Oo habeenkii haddana saacad baa ku jirta, oo maalintii jimcaha saacad baa ku jirta, oo jimcihii iyo soonkii markay iswaafaqaan way ka sii wanaagsantay, oo habeen Laylatulqadri la yidhaahdaa ku jirta oo qofku hadduu taagnaado, ya man qaama laylata alqadr, qofkii habeenkaas keliya 83 sano baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cibaadaysanayo kale ka badan tahay oo ka fiicanta. Marka fursooyinkaas oo dhanna waa fursooyin cusub oo aad kaga faa'iidaysan karto Ramadaanka. Waa inaynu marka u horeysaa ku ducaysanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo, marka labaadna u diyaar garownaa inaynu isno, marka saddexaadna aynu ku talagalnaa inaynu fursadahaas badan ee Ramadaanka ku jira ama soonka ku jira aynu ka faa'iidaysanno xagga taqwadeenna, akhlaaqdeenna, khushuuceenna salaada ay wax ka beddesho, hadalkeenna iyo dabeecaddeenna ee ay wax ka beddesho, akhlaaqdeenna ay wax ka beddesho, Qur'aanka sidaan ugu xidhannahay ay wax ka beddesho, sadaqadeenna iyo wanaaggeenna iyo dadka tabaalaysan iyo masaakiinta haddaynaan xataa wax siin karin inaynu dadka ku boorinno ay wax ka beddesho. Qof kastaa meesha uu joogo Inay wax ka beddesho akhlaaqdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkana gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma baarik lana shacbaana waballighna Ramadaan, allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, tub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Sheekhay, runtii si toosa ugu socotaa su-aashani, iyagoo runtii su-aalo kalena aan hayay, laakiin oo iyaguna markaasi ay ku jiraan sheekha su-aal toosa lagu weydiinayo isaga ku saabsan, laakiin tan baa imanka kuwan su-aalahan sida iisoo kala gaadheen ku xigta. Waxaa su-aashan ay leedahay: sheekh, miyay jirtaa inaad markaa tidhi xilli xilliyada ka midna dadka Soomaalidu waxay ka dhigan yihiin ama ay leeyihiin xukunkii Tataarka oo kale, oo markaasi sidii Tataarka loola dhaqmay ayuunbaa loola dhaqmaya iyagana?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aalaha reer Hargeysa khaaska ku ah waay ama u gaarka ah, leanno ma aanan maqlin adduunka intaan marayay shanta qaaradood meel layga weydiiyo. Sababtuna waxay tahay haddee waxa aan qabo iyo ra'yiga aan qabo, waxaan ahay dadka ugu badan oo social media iyo iclaamka iyo qoraal iyo af, labadaba af iyo gacanba dadka adeegsadaha oo ugu badan. Haddii aan marka idinka jawaabo, maya weye, ma jirto, saas ma aha. Laakiin waxaa dhici kartaa qofku hadduu wax sheegayo waxaa fiican inuu si fiican wax u sheego. Haddii aan dib u xusuusto, waxaa jiraan dad aan ku shabahay, aan iri afcaashoodu waxay shabbahdaa afcaashii Tataarka. Markaasna waxaan ka hadlayay daydayga, dadka daydayga oo dadka laynaya waqtiyaal waxaa waaye lasoo maray ama Soomaalidu soo martay. Mooryaan baa la dhihi jiray meelaha qaarkood, jiri baa la dhihi jiray, dadka laaya, dumar kufsada, adduun baabi'iya, wax dila, maxad wax dhaca, waqtiyaal dagaalo ehliya oo badanoo lasoo maray. Marka kuwaasoo kaleeto baan idhi, laakiin qofku waxaa fiican inuu si ammaano leh hadduu wax sheegaayo wax u sheego. Kuwaas laftigooda maanan gaalaysiinin, kuwaas laftigooda maanan gaalaysiinin, mana aanan odhan yacni waa gaalo, laakiin waxaan idhi afcaasha saasoo kale ay waxay shabbahdaa afcaasha Tataarka, waa meeshaas, waana dad gaara. Laakiin hadda su-aasha siday u dhignayd waxa weeye Soomaalida baa tiri Tataar bay shabahaan. Subxaana Allah, hada buhtaanun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo koriyo. Qofkuna waxaa fiican inuu ammaanada laasimo had iyo jeer hadduu hadlayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmika. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Labadan su'aalood waan israacin doonaa, waa laba su'aalood oo isku mida, isku dhow baan ka wadaa, isku baab ka hadlaya. Ta koowaad waxa weeye hooyo la qalay oo weli aan ka bogsanin xanuunkii ama aanad aada uga wada kabanin, bisha Ramadaan soonkeeda maxay ka yeelaysaa? Kaasi waa su-aashaas. Su-aasha labaad, waxyaabaha la ciyaaro sida laandhuuda iyo wixii la halmaala, laandhuu buu ku soo qoray ninkana magaceedu ku soo qoray, bisha Ramadaan xukunkoodu muxuu yahay, ma la ciyaari karaa?
Alxamdulilah. Gabadha qalan ama qofkii camaliyad ama operation lagu sameeyey ee dadka xanuunsan buu la mid yahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ilaahayna ruqsuu siiyey qofka xanuunsan ama ha ku xanuunsanaado operation iyo dee qalliin lagu sameeyey ama xanuun kale tahaye, haddii aanu soomi karin oo soonku uu dhibayo ama dhakhaatiirtu ay caddeeyeen lagu kalsoon yahay inaanu soonkii xamili karin, ilaahay ruqsuu siiyey inuu gadaal ka qalleeyo uuna afuro. Marka gabadhaas ay sheegayaana saasay la mid tahay. Haddii aanay soonka soomi karin qalliinkaas dartiis, waxaa weeye way afuraysaa, kadibna gadaal bay ka soo qallaynaysaa sida qofka xanuunsan. Arrinkan la sheegayo laandhuuga, horta inaan fahmo wey, muxuu yahay laandhuuga? Waa ma turubka ma dubnada baalahan yah baalahan la ciyaaro? Dee waxyaalahaasoo dhamme waa lahwi, qaarkoodna yani waxayba gaarayaan heer muxaram ah. Marka dee soonkana waaba waqtigeeda waa kasii fog tahay. Maxaa dhacay? Soonku waa waqti dee dikri Ilaahay iyo yani qiraa'at alqur'aan iyo sidaan hadda sheegaynay fursad looga faa'iidaysto, laakiin waqti lahwi iyo lacib lagu bixiyo maaha. Wallahu aclam.
Wajazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika wa fii cilmika. Kolley su-aalaha insha Allah sidaasaan laba iyo laba isu raacin doonaa kolba. Su-aashan waxa uu leeyahay saa'ilkani: Carabi buu isna ku soo qoray: assalaamu calaykum lifadiilati shaykh Maxamed Idriis Axmed, ayna yaciishu hadihi alculamaa, haulaai alculamaa unbuu kule ujeedaa, asheykh Shariif Cabdinuur washeykh Cumar Faaruuq, culimmadaasi xagay ku nool yihiin? Su-aasha labaad, ilaa laba su'aalood oo isku mida bay runtii ahaayeenoo ilaa saddex baa inaga soo gaadhay. Waxay ku cabanayaan qalbigaygaa sheekh aan aad ugu arkay qalbi adkaan, anoo weliba cibaadaysto, qur-aanka akhriya, tukada, maxaad wax kooban markaasoo qalbiga i jilciya igula talin lahay?
Culimada Soomaaliyada waaweyn aad i weydiisay, fadiilatu sheekh alcalaama Sheekh Ashariif Cabdinuur Xasan Ashariif wuxuu ku nool yahay Maka hadda. Waa cimri, wuxuuna joogaa guriga uun, guri joog weeye hadda iyo sariir joog. Wakti dhow baa iigu dambeeyeysay oo hadda bil iyo bar meelahaas ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Dadkana hadda wax badan ma xusuusan karo xanuunkii iyo waxyaala israacay, laakiin sidiisa kale wuu aad buu u fiican yahay, muuqaalkiisa iyo joogitaankiisaba aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waana haddee caalimkii ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa, wax badanna ka tegey oo wanaagsan, wax badanna aan ka barannay. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo, ajarna ha ka siiyo. Sheekhani weye Asheekh Ashariif Cabdinuur xafidahu Allahu tacaala. Marka xaalkiisu iyo meeshuu jooga halkaas wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cimri baraka leh iyo khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacala ugu khatimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo ummadda wixii uu qadimay. Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdo Suldaan raxmatullaahi calayhi wuu dhintay haddaadan la socon, laakiin turaaskiisii iyo wuxuu ka tegey cilmigiisii baa yaal oo tafsiirku ugu wen yahay, kitaabka yani cajaladaha tafsiirka ah ee Soomaali oo dhan dhexdeeda ku faafsan. Marka sheekhaasuna waa geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geliyo, hana u naxariisto, cilmigiisana Allah ummadda ku anfaco, aamiin.
Su-aasha labaad runtii mar labaad baa sheekhu insha Allah inoo raacin doonaa oo ahayd ninkaa markaasi ama dadkaa le qalbiga, bal sheekh haddii Ilaahay qadaro. Su-aashan kale haddii markaasi iyana aan sheekha markaasi u raaciyo, waxaa su-aashan ay leedahay: sheekh, maxaad kula talin lahayd dadka markaasi ducaadda ah ee ku howlan howlaha dacwadda?
Hay, alxamdu lilah. Qalbiga yacni bani aadamku meeshuu ka dhaqdhaqaaqayo weye, waana meesha ugu muhiimsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbiga ugu fogaan badan waa qalbiga qaasi ah. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Waxa qalbigu ku dego oo ku qaboobo oo ku jilco waxa ugu weyn dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay Qur-aan kariimkaa uu ku sheegay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaa ku dega, ku xasila oo ku jilca dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed qofka ka cabanaya qalbigii yacni adayga waa inuu dikriga Ilaahay badiyo, oo ugu horeeya Qur'aanka kariimka, dikriga Ilaahay ugu weyn, iyo adkaarta inuu badiyo weeye. Laqwigana uu iska yareeyo, laqwiga iyo qosolka badan iyo qahqahada maaragtay khaflada tilmaamaysa. Ma lama diidana qofku inuu faraxsanaado, uu qoslo oo tabasum uu yeesho oo la caddeeyo, laakiin yani sida xadiiska kaga sugan nabiga calayhi sala slam, fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalb. Taasna waxay tilmaamaysaa khaflada qofka ay khaflad u tahay, isagoon dikriga Ilaahay ku jirin uun maaragtay qosol iyo khaflad keliya iskaga jira. Sida hadda dadka maaragtay dadka qosliya, dadka maaragtay waxay iyagoon dikri Ilaahay lahayn, arrintaa khatar way, qalbigiisuna dhintayna qofka ay halis u tahay. Waxyaalaha kale oo jilciya waxaa ka mid ah xadiiskiisuu tilmaamay ilmaha agoonka madaxaad u salaaxay, ya masxu ra'is alyatiim, ama yani daryeelkiisa iyo ka shaqayntiisa, iyaduna qalbiga way jilcisaa. Camalka saalixa oo dhammina qalbiga wuu jilciyaa. Marka waxaan leenahay Ilahay quluubteenna quluub jilicsan oo daakira oo Ilahay xusta Allah ka dhigo, aamiin. Dadka ducaadda ah iyo jamaacaad iyo afraadba, hadday yihiin kooxo iyo hadday yihiin dad isbahaystay iyo hadday yihiin dad afraad ahba, waxaa dardaarankoodu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ay khaalis uga dhigaan oo aanay wax kale ku doonin, oo aanu qofku magac iyo muuqaal iyo in la sheego iyo in maaragtay la yidhaahdo waa sheekh hebel Ama waa daaci hebel aanu ku raadin. Camalku in ikhlaas, yacni daacadnimo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisu yahay. Midda labaadna, inay waxa ay sheegayaan iyo cilmiga dacwada ay fidinayaan ay aqoon u lahaadaan. Alcilmu bidacwa, inuu cilmiga sharciga ah intii uu sheegayo, waxa uu sheegayo waa inuu aqoon u yeesha. Midda saddexaadna waxa weeye inuu dacwada ku dadaalo oo wasaa'isheeda wanaagsan iyo usluubkeeda wanaagsan uu adeegsado. Natiijada Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, qofku Ilaahay hanuuninayo iyo qofkaanu hanuunka la doonin. Laakiin qofka daaciga waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna dadka ugu yeero ee aanu isaga naftiisa iyo ururkiisa iyo ciddiisa keliya aanu ugu yeerin dadka. Maxaa dhacay? Qaayadu waa Ilaahay dadka loogu yeero, Ilaahay lagu xiro, iyo inuu sidai wanaagsanayd dadka ugu yeero oo aanu dadka diinta Ilaahay ka didin oo ka cayrin. Labadaas waa daruuri, waa laazim. Siduu Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Midna waa gaayadii, midna waa wasiiladii. Midna waa gaayadii, midna waa waddadii loo marayay. Gaayadu waxa weye Ilaahay dadka loogu yeero, udcuu ilaa sabiili rabbika, jidka Ilaahay dadka ugu yeeraysaa. Uma yeeraysid koox hebel inaad ku badsato, dad inaad ku badsato, cid inaad ku badsato, ficlan wa qowlan. Ilaahayna lama khiyaami karo, Ilaahayna been looma sheegi karo. Ilaahay quluubtu daalacdaa, dadka jismigooda iyo waxay sheeganayaan, waxa ay maarata afka ka sheegayaan keliya, Ilaahay waxaas uma taalo. In Allaha laa yanduru ilaa quluub ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, laakin la yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ya qalbiga ayuu Ilaahay daalacanaya. Waana arrintii haddaan sheegaynay oo ahayd ikhlaaska. Dacwadu hadday ikhlaas tahay oo Ilaahay dartiis tahayna, Ilaahay wuu barakeeya, cidina ma celin karto. Ya qoraxda oo kale waay, wax celin karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii dacwadiisa uu barakaynaayana cidima hor istaagi karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu dadka u hogaaminayo oo khayrka ku jeclaysiinayana cidina ma nabcaysiin karto. Maxaa dhacay? Arrimahaas waa arrimo Ilaahay subxana wa tacaala u yaalla, arrimo dadku gacantay ku hayaan. Arrimo halkan ka socdana ma aha, waa arrimo cirka ka socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisay ka socota. Marka inay ku dadaalo qofku Ilaahay dartiis dadka inuu ugu yeero. Midda labaadna waa in wasiiladii wanaagsaneed, waddadii wanaagsaneed, bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmadduna waxa weeye wadcu shay fii mowdici, shay walba meesha uu leeyahay. Haddaad hadal meeshii aanu lahayn aad ka tiraahdo, xikmad maaha. Wakti aanu ahayn in la yidhaahdana xikmad maaha. Qaabkii loo dhihi lahaa haddaadan u dhihinna xikmad maaha. Ma fahamti? Qofkii la dhihi lahaa haddaadan dhihinna xikmad maaha. Kulligeed waxa weeye waxyaala xikmaddii dhaawacay, ya xikmaddii dhaawacay. Oo waxa weeye nin waxaad soo arkaysaa masalan, yacni weysadii buu qalday, meesha weysadaha isugu timaadeen. War waxyow nacaskaay, maxaad ugu ciyaaraysaa diinta, ugu ciyaaraysaa weysada, ugu ciyaaraysaa baa tiri. Qofkan masaajid buu soo doontay, salaad buu soo doontay, waa fiican yahay inuu weysaystu rabay, waxbaa ka qaldan. Adigu hadda waxbaad rabtaa inaad saxdo, laakiin qaabka aad u saxaysaa waa qaab qalada oo diinta aad kaga cararsiinayso. Gabar baa timid, dacwadii bay dhegaysanaysaa, diintii bay dhegaysanaysaa, waxaa laga yaabaa in xijaabkeedii xoogaa si wax ka yihi. Islaantii dhinaceeda joogta waxaa naa maxaa meesha ku keenay? Bal waxay la imanaysaa fiiri, bal waxaan, bal fiiri waxay tahay, maxaad gashantay, dharkaad gashantay muxuu kugu jira, maxay? Marka waxbaad u sheegaysaa, laakiin sidii wax loogu sheegi jiray gumaad sheegaysid. Marka xikmaddii waxa weeye inaad ilaaliso shayga waktigiisii, inaad ilaaliso qaabkiisii, wasiiladiisii, inaad ilaaliso waktigiisii la sheegi jiray. Waxyaalo waxaa jira waa xaq, laakiin hadda lama sheegi karo, hadda ma sheegi kartid, saacaddaas ma sheegi kartid iyada ah. Maxaa dhacay? Wakti kaley leedahay, salafkiina way ku leedahay, asal bay ku leedahay. Oo Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo baa xajkii inuu dadka intuu istaago wax u sheego, kaasuu Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, arrintan hadda meeshaan macsharka ah ha ka sheegin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: meeshaan waxaa jooga kii jaahilka ahaa, kii caamiga ahaa, kii caalimka ahaa, kii sheekha ahaa, kii dadkii dhan baa isku dhex jira, kii caaqilka ahaa, kii majnuunka ahaa, waa dad badan baa jooga. Marka u kaadi, waxaa ha ku dhex tuurin. Markaad Madiine ku noqoto, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo dadkii culimmada ururi, dadkaasu sheeg waxa u sheegayso. Sidii buu qaatay.
Macnaa waxa weeye, shaygu waa xaq, laakiin hadda ma sheegi kartid, waa munaasib ma aha. Qof dadka qaar wuxuu ka oranaya waa xaqa waan sheegi. Dee xaqa waxbaa lagu daraa adeer, maaha iska sheeg keliya. Usluubkiisii waa inaad leedahay, qaabkiisii waa inaad leedahay. Qofka aad u sheegayso laftigiisa waa inaad qaabkaa ugu sheegaysa garanaysa. Ya nin baa wuxuu u soo galay Haaruun Rashiid, markaasuu hadal adag oo xun oo cunfiya buu ku yidhi. Waa nin madaxa oo amiiru khaliifa ah. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ahayn Haaruun Rashiid, wuxuu ahaa ninka la yidhaha Ma'muun. Markaasuu wuxuu yidhi, culumay ahayn dee dadkaas dad wax fahmayaan. Waryaa wuxuu yidhi, dhegaysaniyow, wadaad baa tahay, waxaad rabtaa khayr inaad sheegto, laakiin adiguna Nebi Muuse calayhi sala slam kama khayr badnid wax sheegiddaadu, aniguna Fircoon kama xumi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Markaa si wanaagsan wuxuu sheegay, khayr Allah ku siiyey. Haddii uu maaragtay ninkaa markaa xakimkaa kugu xanaaqo uu ku kala jeexo, dee maxaad samaynaya? Adna waad isbaabi'isay, isna waa baabi, isna dembi baad gelaysa, sax maaha. Marka isluub wax loo sheegay xikmadda dadka ducaadda waxaan kula talinayaa, yacni iyo dhallinyarada iyo ducaadda, waxa ikhlaas horta ha laga dhigo, asaaskiisu waa ikhlaas iyo daacadnimo. Midda labaadna, haddaadan wallaahi daacad ahayn, wallaahi si kastoo dad kuu koolkooliyaan, si kastoo aad wax u badiso, si kastoo ansaar ama dad aad u badsato, wallaahi inaanay waxba tarayn, wax ay taraysa ma laha. Wallaahi laa yanfacu cinda Allahi ila alcamalu alkhaalis. Adduunkana kuma haro oo naafic ma noqdo waxaan Ilaahay dartiis ahayn, ma haro. Midda labaadna waa inaad cilmi iyo aqoon ku dartaa oo cala sunna ay noqota, oo aad waddadii Nebiga calayhi salatu salaam ka raacdaa, oo saad wax u sheegayso, usluubkaaga iyo qaabka aad wax u sheegayso dacwadana waa inuu noqda mid xikmad iyo dariiqii Nebiga calayhi salatu salaam ku dhisan inuu noqda. Ilaahay towfiiqda hawana waafajiyo dadka ducaadda ah iyo dadka culimadaana dhammaantoodba iyo muslimiinta oo dhanba Ilaahay khayrka ha waafajiyo.
Su-aashan su-aalo runtii muhiima baa inoo yaallo, aad iyo aad u qiimo badan. Markaa intaynu ka gaadhno innagoo waqtiga iska soo ururin doona waraaqaha aadka u faraha badan, insha Allah waxaan ku soo ururinayaa afartaa su-aalood ee ugu dambeeya. Tan koowaad waxay leedahay: Sheekh, dad ayaa waxay shaki geliyaan camalka jamaaciga ah. Arrintaasi sidee sheekh kula muuqataa ama arrinkaa maxaad ka
Camalka jamaaciga ama kelimadda camal jamaaci waxaa weeye yani laba kelimadoo carabiyo, camal shaqadii iyo jamaaci si wada jira waaye, wada jir, si wada jira in wax loo qabto waaye. Matala tarjamadeeda haddii la isku dayo in wax la waxeeyo, marka si wada jir ah dadka muslimiinta inay wax u wada qabtaan koox ka mid ah ama muslimiinta koox ka mid ah, waxba kuma jabna, wax ku jabana ma jiraan, waa wax jaa'is. Ilaahayna subxaana wa tacaala ba uu nafarayo oo leeyahay isu kaashada oo si wada jira khayrka isugu kaashada, watacaawanuu cala albiri waataqwa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayrka isu kaashada. Sidoo kaleeto waaba uu codsaday Nebiyullaahi Muusa, rabbigiisu weydiistay walaalkiis Nebi Haaruun in nebina laga dhigo laguna daro. Waxyaalihii uu ugu cileeyey waxaa kaloo wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri, ila wadaaji nebinimada iyo khayrka, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagaba keligiisu wuu xusi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay kaashi. Marka camalka bani aadamka waana shay dabiiciya weeyaba, oo dabeecada bani aadamka inay isu kaashadaan camalka, wixii baatilana aan la isu kaashan, baatil ama xumaan ama dembi ahna in la isu kaashado iyo in si fardi ah mid mid loo sameeyo midna ma bannaana. Dhanka kalena wixii wanaag ah in mid mid loo sameeyana way bannaan tahay, in la isu kaashadana way bannaan tahay. Waana shay dabiici ah oo bani aadamka Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Culimadaana hadde wax badan ka hadashay, wax hadda inaan uga noqdo maaha. Waxay dhahaan qutila baxthan, mawduucaas oo kale culimadu waxay dhahaan waa shay la dilay sidii wax looga roray. Culimadii waaweyneeda ka hadashay ee casrigan jirtay, hadduu yahaa Sheekh Alalbani raxmat ullaahi caleyh, hadduu ahaa sheekhana Sheekh Cabdullahi Cabdilcaziiz ibni Baaz raxmat ullaahi caleyh, hadduu ahaa Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh, iyo culimadii kaleeto caalam alislaami ka jirtay.
Iyo culimmada Soomaaliyeed oo hadda ay aad weydiiseen, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi caleyh, oo uu ka mid yahay sheekheena hadda noo Calaama Asheekh Ashariif Cabdinuur raxmatullah xafidahu llahu tacaala, iyo culimmada kale oo caalam alislaami oo dhan. Waa mowduuc la dilay oo dhammaaday. Marka khayrka ha laysu kaalmaysto, war ka taagan yahay mooyaane, hadda taasu mid lagu maaragtay war ka taagan yahay ma aha. Gaalnimo kama laasimayso. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba qabiil baa diriray. Soomaalida maalin walba qabaa'il baa dirira, soo ma? Ma gaala kulli miyay iyagu gaalay soo arkaan? Maya. Dhul bay ku diriraan, daaq bay ku diriraan, geel bay ku diriraan, xoolay ku diriraan, power bay ku diriraan, xukun bay ku diriraan, xisbi bay ku diriraan, waxaasay ku diriraan. Waa dad muslimiin oo isdiriray waaye. Siduu Ilahay le: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba daa'ifo oo laba kooxood oo muslimiin ah diriray ya ee hala islaaxiyo. Isla aayadda ka dambaysa wuxuu leeyahay: faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Tan gardaran la dirira ya oo ku baxday, dhammaantiin muslimiintiina kale la dirira. Iyada laftigeeda magaala marka la leeyahay lala dirira, faqaatiluu alatii tabgii la leeyahay ya ilan maxaa u dhaxeeya? Waxa waa inaad kala og tahayo. Faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymaana lahum, waa aayad. Faqaatiluu alatii tabgii, labada macno way, qaatiluu iyo qaatiluu maxay u kala duwan yihiin? Waxaan u kala duwan yihiin, kuwana gaalay ku socotaa, kuwana muslimiin bay ku socotaa. Waxayna kutusinaysaa muslimiin iyagoo ah hadday dirireen ya, laakiin aanay isu ictiqaadsanayn inay gaalo yihiin, ama qofkood midka kaleeto waa gaalo yidhi, inaanay ku gaaloobi ahayn dagaalka keliya. Mid kale, qofka muslimka ah waa lasoo ahlu sunnahana dee kutubtoodaba mansuus bay ku tahay. Haddii qof uu xoolihiisa ugu yimaado, kitaabka ugu yarka akhriya oo ahlu sunnuhu ay leeyihiin, Usuul Sunna lilimaam Axmed masalan raxmat ullaahi tacaala calayhi, haddii qofka xoolihiisii ama cirdigiisii ya ama naftiisii loogu yimi, ma isdifaaci karaa mise isma difaaci karo? Ma isdifaaci karaa oo ma dagaalamay mase ma dagaalamin? Wuu dagaalamay. Ya si tafsiil uga hadlaya. Buqaad hadday yihiin imaamkii ku baxay ama muslimiintii ku baxay, oo koox halkaa u baxday oo jidgoysay, dhibaato samaysay, dadkii dhiigoodii banaysatay, baa muslimiintii kale iska qabteen oo la dagaalameen ama qaar ka mid la dagaalameen, miyay gaalaysiiyeen? Qitaalulbuqaati baa la yidhahdo, way la dagaalameen. Kitaabka kutubta Ahlu Sunna ay ku mansuus tahay. Marka dagaal kasta oo muslimiin ka dhex dhacaa gaalaysiin maaha. Dagaal kasta oo muslimiinta ka dhex dhacaana kulligiis ma wadaa muxaram. Qaar baa waxay buqaadaas lala dagaalamayo, Ilaahay baaba waajibinaya in lala dagaalamo. Faqaatiluu latii tabqi, isaga baa wale ilan waa loo baahday. Midda kale, qofka muslimka ah nebiga alayh slat slam waxaa dhiiggiisu ku bannaanaaduu sheegay isagoon la gaalaysiin: laa yaxilu damu mri'in muslimin ha ila biixdaa halaath. Saddex uu ku bannaan yahay: annafsu binafsi, naf hadduu dilay isagana waa la dilay, waa la qisaas. Wathayib الzani والتارك لدينه المفارق للجماعة، المفارق للجماعة lamana gaalaysiinin. Marka dagaal muslimiinta dhexdooda waa ka dhex dhici kara ya, ama jamaacaad ha ahaadaan ama ha qabaa'il ha ahaadaan, laakiin iyagoon gaalo isu arkin qolana qolo kala gaalaysiin. Ama gaalaysiintu waa waxaynu la wada dagaalamayno oo ognahay oo dad muslimiinta oo dhan u arkaya inay gaala yihiin, ama koox ka mida u yihiin inay gaala yihiin, ama ummad dhan oo meel joogta ama urur ha ahaatay yidhi waa gaalo, ama qabiilna yidhi waa gaalo, kuwaas way kuwa lala diriraya oo cumuum si guud ahaaneed wax ku gaalaysiinay. Anugu intaan ogahay ama dad aan isku fikirnahay oo arrintaas aan ku ogahay ma jiro, waana arrin buhtaan ah haddii la sheegay oo haddeerba ogaad inuu buhtaan yahay. Midda kaleeto, kitaab baa jira aan qoray oo la yidhaahdo Alxasaad Almur, Alsumaal bayna alxarb alahliya wa alxukuumat aljaa'ira, oo aan kaga hadlayay xukuumaddii hore oo Soomaaliya ka jiri jirtay, kadib markii ay dhacday jabhadihii bilowday, dagaaladii Soomaalida ehliga ahaa qabaa'ilkeeda ka dhex dhacay iyo waxyaalaha oo dhan ay ku cad yihiin.
Oo maaragtay dee dariiqii ahlu sunnaha aan u maray, kaasuna waa yaallaayo manshuur, inkastoo suuqyada ka dhammaaday. Waxaana ku cad jawaab waxaas oo dhan hadda aan idiin sheegay, lacalla inaan mar kale daabacno insha Allahu tacaala. Waana kitaab 20 sano ka hor aan qoray, 20 sano ka hor, 21 sano mise 22 sano, qaarkiin ma dhalan ya. Marka hadda ay leedihiin su-aashaas waagaasaad qabtay, waagaasaan qabay dadka muslimiinta inaan la gaalaysiin karin ama dhiigooda lagu banaysan karin shubuhaadka.
Way, baaraka Allahu fiika. Waxaan filayaa su-aashaas inaynu si fiican markaasi uga boganay. Kitaabkaasi uu sheekhu sheegana runtii waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Xaggan baan muxaadaro bari dhexe wadaadada qaar ay galeen oo Rafculmalaam lo odhan jiray, isagoo kitaababa bartan aynu keennay oo markaasi aynu soo maqaalada sheekhu iyo nuqaadka iyo hadallada xilliga ku qoran yihiin bartan baynu ka akhrinay, iyadoo markaasi arrimahan oo kale oo xilliyada la buunbuuninayey aynu markaasi kitaabkaas iyo qoraalkaa sheekha kaga jawaabanay. Xilliyo badan oo kalena kitaabkaa meelo badan baa markaasi aynu ka sheegnay ama laga sheegay. Laakiin sheekh waxaa marka mararka qaarkood had iyo jeer la dhacda kitaabka markii halkaas runtii aniga maalintaa akhriyey kitaabkaa xoogaa kadib rag baa markaasi aanu iskaga hornimay markaasi meela, markaasaa waxay dhahaan khalad baad ku dhacday. Khaladkaasi wuxuu sheegayaa sheekhu 20 sano ka hor buu fikirkan aad kitaabka sheegaysa qabay, laakiin imakuu dib u qabaa markaasi fikirkan oo ah markaasi takfiirkan. Marka waxa weeyaan dadkii tasalsul kitaabka hore ma u maqalba, laakiin markii anagu waxaanu ka dhiganay kitaabku maadaama xilli hore la qoray nooc darajo aba inuu yahay, laakiin iyaguna waxay ka dhigeen nooc inuu iska yahay gabowa oo laga soo gudbay kitaabka xilligaa markaasi sheekhu, laakiin waa kaa inoo raaciyey xilligaana inaanu qabin, xilli ka dambaysan inaanu qabin, falilahi alxamdu. Warqaddan sheekh waxaa markaasi ku qoran sideeda markaynu u akhrino Soomaali baa ku qoran. Waxaa jira wadaad Soomaaliyeed oo yidhi Sheekh Maxamed Idriis sawraad tawraadkii sawraadkii buu markaa kacdoonnadii macnaheedu wey kacdoonnadii Carbeed jihaad ayuu u arkayey. Arrintaa sheekh maxaad ka odhan lahayd? Waana jirtay kiliibkaasi baryo dhexe kiliibka ugu suuqa badan ayuu markaasi ahaa ee aad loo markaasi wareejiyo.
Waa su-aalihii Hargeysa mar kale. Alxamdu lilah. Wallahi nimayo horta dadkiina ama dadka waxyaalahaas ku mashquulsan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaya caafiyo annaga iyagaba. Anu kacdoonada Carabta hadda kama shaqeeya, waxaan ka shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed wixii aan aqoon leeyahay inaan u sheego. Kacdoon Carabina hadda wax kuma akhriyo, Carabna wax uguma sheego, waxna weyn oo badan hadda nagamama dhexeeyaan. Sidaydana sida aan sheegay, fikradda ah kacdoonnada iyo la dagaalanka dowladaha iyo xukuumadaha waa fikraddaas aan kitaabkayga ku qoray 20 sano muddo ka hor ka badan ka hor, bal aanu arko inay tahay waxyaalaha masaa'ibta keeni karaa caalam alislaami oo dhan, yaanan dhihin yani Carabo keliye, Carab iyo cajamba ugu wacan. Yani waana sidii culimmadii salafka qaarkood badan laga soo gaaray ayna qoreen, musiibo kastaa waxay ka dhalataa hubka lagala hortago, yacni niman xukaam ah ama markaa salaadiin ah ama boqorro ah oo iyaguna dee hub haysta ama xoog haysta, kadibna muslimiintii sidaa isugu baaba'aan oo isku gogo'an. Arrinka arrin fitna ah wey, waxayna ka tixraacayeen dee fitnadii muslimiinta ka bilaabatay ee khulafadii lagu kacay qaarkood, kadibna fitan badan ee ay ka dhalatay. Taas weyna tii salafkii ay u badnaayeen aakhirkooda ayna aaminsanaayeen, waana tan aan aaminsannahay. Kacdoonnadaasna anigu sidaasaan ka aaminsanaa maslaxad badan inaanay dadka muslimiinta ugu jirin waddamadii ay ka dhacday muslimiinta inaanay maslaxad badani ugu jirin. Nacam, dulmi waa jiray oo muslimiinta saaran, xukuumaad jaa'iraha baa ka jiray, dhibaatooyin baa ka jiray, laakiin dhibaatadii dhibaato ka weyn in la keeno ama muslimiinta loo soo jiido mid shareecadu qabto maaha. Sax baa wax lagu saxaa qaladka, sax baa lagu saxaa, wax saxaa lagu saxaa oo maslaxa ah, laakiin wax ka dhib badan laguma saxo, saxna maaha. Oo mas ama Suuriya ama Masar ama keyrkeed ama waddamadii ay ka dhacday dhibaato ama Yemen ama maaragtay muxaadaraad aan ka galana waa jireen, oo sida hadda aad tilmaamayso waxyaalahaasuu ninkaan hadda su-aasha weydiiyey haddiiba ay maaragtay dhibaato ku hayso, culays ku hayso, Bal ha u noqdo muxaadaraadkaygii, waan kaga soo horjeeda arrimahaas baa jira oo sajilan oo qoran oo YouTube-ka iyo laga heli karo. Marka sida aan qabo waa sidaas, ama aan ka qabay kacdoonnadaasna ilaa haddana aan ka qabo maslaxad badan inaanay kacdoonnada noocaas oo kale oo maslaxad muslimiinta aanay usoo jiidahayn badan, marar badan mafaasid badan ay ku jirto iyo dhibaatooyin badan oo muslimiinta ka soo gaaray. Waana muuqataa maxaa ka dhacay Yemen, maxaa ka jiri jiray waan ognahay, maxaa ka jiri jiray Suuriya, maxaa ka jira, maxay noqotay qadiyadeeda, ciribteeda xagee ku dambeysay, xaggee bay u socotaa, yaa hadda garanaya cidda wadda, intee gacmood baa ku jira, yaa garanaya. Awal Suuriya nin xaakim ah oo taaqi ah baa ka jiray, Xaafid Asad iyo wiilashiisii iyo ilmihiisii iyo daa'ifadaas Nusayriyada la yidhaahda macruufka ah. Nacam, daa'ifo culimmadu ka hadashay oo aqaliye ah oo koox yar ah. Dadka ahlu sunnaha baa Shaam u badan ama Suuriya u badnaa, saasay dhibaatadu ahayd. Halkaas intaasay ku eg. Dhib waa jiray, waan tegi jirnay annagu Suuriya intaasoo jeer baan tegay, ma garanaysa. Dadka Soomaalida ama dad badan baa ku noolayd oo yani wanaag ku haysatay, carab badan iyo dad muslimiin oo badan baa ku noolaa. Marka dhibaata waa jirtay, laakiin dhibaatadii jirtay see loo saxayaa waayo, sharciga si waafaqsan see loo saxayaa ama loo zuulinaya. Haddii loo zuulinayo dhib ka badan inuu maro oo 5 milyan oo muslimiin oo ahlu sunnaha ay bannaanka ku daataan ya oo la baabi'iyo, maslaxa ma keenayso. Midda labaad, dagaaladan yaa wada, yaa ku jira, intee gacmood baa ku jirta, intee dowladoodaa wada, xaggay ka socotaa, yaa rubinaya, yaa dhaqaajinaya, yaa arrintu fitnada gacantay ka baxaysa. Waana waxyaalahay culimada salafku u diideen fitnada inaan saa loo kicin. Waxaa dhacay aduu haddaa bilowdo hadhow ma taqaanid meeshay ku dambaynayso iyo inta gacan gelaysa ma taqaanid, mana kontrooli kartid. Waana waxa ay dadka culimada ahlu sunna u diideen fitnada in saas loo bilaabo. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta ah dhibkeeda Allah ka dulqaada.
Way baaraka allahu fiika. Insha allahu tacaala su-aashaas baa aynu ka dhigi doonaa su-aasha ugu dambaysa sheekhu uu ku soo xidho. Su-aalahaas waxay ahaan runtii su-aalo aada loogu baahnaa, saa daraaddeed baa wakhtigoo dheeraaday aynu jeclaysanay inay iska sii socdaan. Su-aashan waa su-aalaheena aynu ugu soo dambaysiin doonaa. Waxay sheekh ay leedahay fikirkan la yidhaahda caqlaaniga ee aada u soo batay, waxyaabaha markaasi asbaabtiisa ugu waaweyn la sheegi karo maxaa ka mid ah?
Horta kelimadda ama yani magacaabidda erey bixinta laftigiisa waxa weeye in si fiican looga fiirsado. Caqlaaniya way la baxeen ama laga yaaba iyagu inay isku magacaabaan. Af Soomaaliga maandoon iyo maxay u bixiyeen, waxyaala saasaa laga yaabaa, maskaxda raadinteeda, caqligeeda. Laakiin caqliga bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudo, maaha inuu Rabbi ka gaaloobo. Haddii uu ku gaaloobo caqligii wuu kharrimay, caqli ma laha, saasuu Qur-aanku tilmaamay. Soo saas maaha? Ya caqliga wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey bani aadamka inuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa iyo kownkiisa uu ku fahmo. Falam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Marka qalbigu iyo caqligu waa meel lagu fekero oo aayaadka Ilaahay ku tusisa. Dheguhuna waa wax lagu waana qaato, wax lagu maqlo buu Ilaahay u siiyey. Indhahana wax lagu arko. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Saddex buu Ilaahay bani aadamka u sameeyey aaladood uu wax ku fahmo. Midi waa maqal, midna waa arag, midna waa caqliga, oo labadaas waxay soo gudbiyaan ayuu ku fahmaa oo ku fikiraa. Saddexdiiba isla aayaddu Ilaahay ku sheegay. Marka haddii aanay iimaan u hogaamin iyo u hoggaansan Ilaahay subxana wa tacaala, saddexduba waxay noqonayaan inay kharrimaan. Aayadda kale sheegaysa Suurat Alacraaf, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Qofkii caqligiisu u hoggaamin waayo inuu Ilaahay u hoggaansamo, caqli ma leh, macno leh.
Weligiis. Marka horta yaan caqlaaniye la dhihin, markaas caqlaaniye yaan la dhihin, waa marin habaabin weeye in la yidhaahdo waa caqlaaniyiin. Bimacnaa caqli badan bay leeyihin way macnaheedu caqlaaniyiin, caqli bay ku fekeraan waay macnaheedu caqlaaniyiin, saas iyagu rabaan in ya saxna maaha. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala caqliga saliimka ahi wuxuu yidhi, kitaab dhan uu ka qoray, ya caqliga saliimka ahi naqliga saxiixa ah ma khilaafo, ma sidiisaba. Haddii kale caqli saliima ma aha, isaga caqli lunsan waaye. Hadduu naska qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah hadduu khilaafo, hada laysa caqlan, caqli ma aha, caqli saliima ma aha. Marka nimankaan leedihiin caqlaaniyadu waa dad yani ka inxiraafay waddadii saxda ah. Marka laakiin magacaa la qurxinaya caqlaaniyiin. Marka maandoon meesha laga dhihi lahaa waxaa fiicnaan lahayd inaanu maan lahayn ama maandoor ama wax kale loo bixiyo, laakiin maandoon ma aha maandoon. Maanka saxiixa ahi naska saxiixa ah buu kugu hogaamiya, aayadda iyo xadiiska saxiixa ah buu waafaqa. Iyagana qaarkood hadda waxay sheeganayaan xadiiskaba inaanay aaminsanayn. Si caqlaani u dhihi kartaa qofaan xadiiskaba aaminsanayn? Qur'aankaan aaminsanaya keliya. Qur'aanka xagee ka yimi? Xadiiska kuu keenay qur'aanka. Qur'aanka yaa kuu keenay? Qur'aanka xagee ka yimi? Ma aduu jugka ku soo degay mise Nebi Maxamed alayhi salaam ku soo degay? Yaa kuu keenay qur'aanka? Min ayna ataa? Marka qur'aankaan aaminsanahay, kii qur'aanka keenana ma aaminsanin, hada laysa saxiixan, wax saxiixa maa caqliga hata gelaya bani aadamka wuxuu sheegi karna maa. Marka waa kharibaad weeye, horay bayna u soo jirtay waxaas kulligeedna waa un firaqdaas ka inxiraafaysa waddadii saxda ahayd, wayna jiraysaa. Nebiguna calayhi salaam hore uu sheegay firqooyinka wax la qariibsadana maaha. Ee qolo caqliga naska ka hormaraysana waa la arki jiray, oo dee muctasiladii iyo firaq qadiima bay leeyihiinoo ajdaad bay leeyihiin, usuul bay leeyihiin. Wax maaragtay la dhibsado maaha, laakiin dadka culimada baa ka hadlaya kana toosinaya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay subxana wa tacaala zaman kasta ya waxaa Ilaahay loogu mahadinaya inuu zaman kasta Ilaahay ummadda muslimka ah uu u reebay oo Ilaahay subxaana usoo saarayo culimo ilaalinaysa diinteeda, u ilaalinaysa, sabab u ilaalinaysa. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuu xifdiyey dikrigan oo qur'aanka iyo sunnada ah, wuxuuna ku xifdinayaa culimo ilaalinaysa iyo dad uu qur'aankanu qalbigooda ka buuxo oo ku jiro. Haddii musxaf oo dhan adduunka laga waayo, malaayiin buu qalbigooda. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Marka maxaa maandoon ow maxaa kale ow maxaa sheegta, waxaasoo dhammi waa firaqdaas iska imanaysa oo tegaysa, waxa ta'hiirna kuma yeelanayso ummadda muslimkaana. Cudurkaas badani ma jiro, dee waa waxyaala iska firaq yar yar bay noqonayaan. Alxamdu lilah, ummaddu diintii bay u noqonaysaa, waa bishaaraysanaysaa, islaamku waa xoogsanayaa, meel kastuu gelayaa. Kii isagu ka taga ama islaamka maanta naca waa khabath islaamka dibadda u tuuray, Ilaahay uga tuuray. Nebigu alayh slam wuxuu yidhi Madiina khabadka iyo dadka xun bannaankay u tuurtaa dajaalku markuu yimaado, way soo tuftaa. Marka wixii islaamku tufo waxba maaragtay waa shaqiya aan waxba lahayn ayaan waxba la daba raacraacin. Ummaddan iyo diinteena waa ilaashan tahay, alxamdu lilah. Culimay leedahay qaa'imiin bilxaq ah, waddan kasta, zaman kasta, saacad kasta u nool, waana ilaashan tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax khawfana lagama qabo diintan inay waxyeelayso, ama khutad iyo qorshooyin loo soo dejiyo iyo waxyaalo lacaga lagu fanaysar gareeyo, waxaasoo dhammi waxba tari mayaan. Adaan sheegayna, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasratan ثuma yuglabuuna والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Wixii diintaas diida iyagaa halkaas ku baaba'aya. Qur'aankuna waa maxfuud, waxaan wax ka daranuu soo maray. Muslimiintu dhibaatooyinkan maanta ay ku jiraan kuwa ka daranay soo mareen, waana ka baxeen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Leanna ummaddan waa ummad siduu u markhaati kacay nebigu alayhi salatu wasalaam, ummatun marxuuma baaqiya ilaa qiyaami saaca, way joogaysaa xataa yuqaatila aakhiruha dajaal, ilaa inteeda ugu dambaysa Nebi Ciise ee dajaalka Kula dagaalgalaan, saasay u jiraysaa ummaddan. Ummadda cid dad kaxayn kara oo adduunka laga suulin kara, ya adduunka miyaa laga suulin kara? Lagama suulin karo. Waxaan marka wagash wagashtaan yaryar waxba ya idin maaragtay idin waxaynin. Rag bayna leedahay oo culimayna leedahay diintaanu ilaalinaya oo xuraas alcaqiida, caqiidadan ilaalinaya insha Allahu tacaala. Walaa khawfa hada. Aan ku mashquulno inaan nafteenna hagaajino, inaan diinteenna baranno, inaan camal saalixa oo wanaagsan kororsanoo ka shaqeyno. Iyaakum walqiila walqaala. Annaguna yaanaan isku mashquulin, kelimadeennana yaanaan tafriiqinin, ummaddana yaan la kala geynin, dadkana yaan lagu mashquulin. Qof kale intaad ku mashquuli lahaydna, dhallinyarada waxaan ka waaninayaa, ha ku mashquulin dad kale, naftaada bal horta ku mashquul, naftaada islaaxi, naftaada hagaaji, adigu bal salaadaada eeg, qalbigaaga hagaajiyo eeg. Dadka qaar yaan lagugu dirin, dad muslimiina yaan lagu nacsiinin. Salaamatu sadri, qalbigaagu waa inuu saliim u yahay. Qof kastoo muslim oo shahaato oo qiblada u jeesta oo dadka muslimiinta ka mid oo ahlu sunna oo masaajidda kugula tukanaya oo walaalaha ah oo kitaabkii iyo sunnadii kula qabsaday, akhtaa baa ka dhacday, bidca yar baa ka dhacday, wax baa ka dhacay, ha nicin isaga. Waxa khaladka ah nac oo toosi oo tartiib ugaga naseexay, laakiin waa walaalkaa, ha kala tafriiqin, ha kala geyn, ha nicin, yaa ha ka tegin. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dadka qaar baa mararka qaarkood shaydaanku u sawiraya inuu diin ka dhigto qofka walaalkiisa wejigiisa saas inuu yidhahdo. Hada lam ya'ti fi ddiin, sax maaha, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Hadduu meelo ku soo aroorana waa meelo khaasa, waa istithnaa, waa exception, maaha qaacidada. Qaacidadu waxa weeye tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Ya almuslimu akhu lmuslim, taasaa asalka ah. Yaa ka baxay asalkii waa istinaa. Qofkii ka baxay waa in la sugaa, goormuu ka baxay, muxuu kaga baxay, sidee uga baxay. Haddii la sugo xataa oo bidcada uu ka dhaco, goorma ma hajrinaa, goormaynu hajrinaa, hajrigu wax ma keenayaa, waxaasoo dhan baa ku xidhan. Laakiin asalku waxa weeye maxabada dadka muslimiinta, isu geyntooda, midnimada, ilaalinta, wadajirka, wax walaaltinimada, taas way tan asalka oo diintu ka hadlaysa oo sharaa'ic badan Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey. Janaasadiisa inaad raacdo, inaad salaanto, inaad booqato, inaad hadduu jiran yahay soo booqato, inaad maaragtay muwaasaad u samayso, inaad u tacsiyeyso, inaad hadduu kuu yeero ajiibto, inaad arooskiisa ama maaragtay xafladiisa aad wixii dacwo ah ajiibto. Waxaasoo dhan waxaa loo jidaynayaa maxabada qulubtiina in laysu keeno, muslimiinta inay maaragtay wada jiraan. Labadii saxaabiya u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam oo qur'aanka aayadda midba si u akhriyey oo midba midka kale kulleetiga ku dheganaa oo shaatiga haystay ayuu nebigu alay slam nacay. Facaraftu fii wajhi lkaraahiya, ninkii saxaabiga Cabdullahi Mascuud, facaraftu fii wajhi lkaraahiya. Markaan u nimin labadayada oo yacni ishaysana, wejigiisaan ka gartay nacaybka arrinkaas. Markaasuu yidhi: laa takhtalifu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Maanta dad baa jira qalad yani muslimiina oo khilaafka dadka muslimiinta ah inuu ka dhaco aanay dhib la ahayn. Waa arrin dhib ah, waa arrin dhib ah oo dhibaato ah oo diin xumo ah oo khasaaro ah oo cadaab ah. Ilaahay subxana wa tacala khilaafka muslimiinta wuxuu la xiriiriyey kufri, wuxuu la xiriiriyey shirki, wuxuu la xiriiriyey diin xumo, wuxuu la xiriiriyey khasaaro. Yani ma aha marka in la fududaysto, waa in wax laisu ururiyo, wax laisu keeno. Ahlu sunnuhuna waa saas. Waxay ahlulbidaca kaga duwan yihiin oo calaamadda ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa loo yidhi ummadday ururiyaan, jamacayday ururiyaan, way isu keenaan, ya wanaagay isugu keenaan. Ya khalad iyo gaf iyo kul iyadoo ka dhacayo baa la wadaa, loo naseexaynaya, la toosinaya, laakiin lama kala geynayo, lama kala tuurayo, lama kala tafriiqinayo, lama kala waxaynayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo ducaatan lilhuda, Ilaah naga dhigo ducaatan lilijtimaac. Ilaahay subxaana wa tacaala naga ducaatan midnimada dadka muslimiinta ah iyo walaaltinimadooda. Dhallinyarada tulaabulcilmiga ah ha isnicinaan leh, ya haddaa wax isku khilaaftaanna si tartiiba u niqaasha. Khilaaf waa dhacaa, laakiin culimmadii masaa'il intaasay isku khilaafi jireen, mana isnici jirin, mana kala jeesan jirin, mana kala tegi jirin. Marka nacaybka iyo jiryahumka iyo weji xumaynta iyo kala googo'a iyo waxaasu diin ma aha. Ka waantooba oo dhallinyaro isjecel oo walaalo ah oo maaragtay isku ehela oo isku diinah oo isku kitaabah oo isku sunno ah oo isku qudwo ah oo isku culimo ah oo isku salaf ah, sideen u kala go'naa?
Aniga Imaam Shaafici waan ku abtirsanay, adna Imaam Shaafici waan ku abtirsanay. Imaam Axmed baan rabaa, adna imaam kitaabkiisa waa wadataa, waana kala duwanna. Kayfa hada? Kayfa yumkinu hada? Waxay leedahay adigu marka banaanka joog, anna gudaha soo gelay. Laa yumkin hada. Anta macaka nafs alkitaab, kitaabka laftigiisa waa wadataa adigan. Macnaheedu waxa wey inaan kula ogolahay, waa ila ogoshahay adigana, isla isagii baa wadataa. Marka baqyi waaye, isku xadgudub kale waaye oo nufuusta ka imaanaysa. Waxaan idiin sheegaa, wax kasta oo isqabqabsiyo wadaadda aad ku aragtaan, adduunyo iyo naf jacayl iyo magacdoon baa ku jira ee diin maaha. Maaha diin, marar badan maaha diin. Masaajid baa la isku qabsanaya oo laba wadaad isku qabsanaya, labadaas wadaad ogow maaha waxa la isku qabsanaya diin maaha, wax kaleeto waay, wax kalea meesha ku jira. Runtaan idiin sheegaa, dhibaatooyin badan oo ummadda caamada muslimiinta dhexdooda ka dhacaysana wadaad baa ka mas-uula mararka badan, intooda badan oo aan la toosin karin. Nin baa wuxuu yidhi, waa caamada Soomaalidu waxyaalaha ku sheekaysay, waxaan oran jirnay buu yidhi, dadka caamadaa hadday qaldamaan odayaashaa toosiya, odayaashu hadday qaldamaan culimadaa toosisa, culimmadu hadday qaldamaan ama isqabsadaan aakhiray ku kala baxaan, adduunku kuma kala baxaan. Macna waxa weeye, anigana maalin baa waxaa lay weydiiyey, niman baa waxay weydiiyeen, Maxamed Idriis oo 40 sano dacwadaa ku jira, maxaa kugu yaab badan? Laba wadaadoo is haystaa igu yaab badan baan. Wax ka adag ima soo marin weligay fi xayaa. Ama laba macallin oo laba dugsi kala haysta, ama laba wadaad oo laba masjid kala haysta. Laba qabiil waad kala xallin kartaa sahal, hal saac baa laga yaaba inay kaa qaadato. Labadaa wadaad ilaa yowm alqiyaama ma kala xallin karaysid. Aayad haddaad tiraahdo 10 aayadood buu kugu keenay. Xadiis haddaad tiraahdo, xusuusi istiraahdo, 10 xadiis buu kugu akhri. Mas'ale haddaad tiraahdo, war sheekh hebel saas, 10 kale sheekh buu ku keenay, aad maada fahmin masalada saan iyo saan waay, ma kala xallin karaysid. Saas darteed bay caamadii Soomaalida aakhiray ku kala baxaya, qiyaamaha ku kala baxaya. Macnaa waxa weeye dhibaatooyin badan oo mararka qaarkood, nacam, ana wadaadadii ka mid ah ayaan leeyahay, marar badan wadaadada marar badan u sababa maaha, yani mar walba maaha, laakiin mararka qaarkood. Marka iyaga laftigooda waa inay sasaxaan oo Ilaahay u noqdaan oo yacni naf jacaylka ama xoolo jacaylka ama mansab jacaylka ama jago jacaylka ama maaragtay wax jacaylka oo wax badan dadka isku dira, waa in daacadnimada laga xigo iyo Ilaahay dartiisa laga xigo. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga toobad aqbalo, qulubteennana Allah islaaxiyo, ummaddana kelimadeeda Allaha midayo, culimadana Allaha qulubtooda islaaxiyo. Waayo culimada iyo madaxdu hadday hagaagto ummaddu way hagaagi. Ilaahay culimadaba hagaaji, Ilaahay iyagana ha toosiyo, towfiiqdana Allaha waafaji, madaxdana towfiiqda Allaha waafaji. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda inay u naxariistaan oo si khayr u maamulaan Allaha waafaji. Ummaddaas muslimka ah qofkii mas-uuliyad meel yar iyo mid weyn xil uga hayana Ilaahay towfiiqda ha waafaji, xaqana Allaha ku duwo, baatilkana Allaha ka leexiyo, sharta iyo xumaantana Allaha ka leexiyo, ummadda kuwa u naxariista oo ummadda daryeelan Allah ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala culimmadana ha inoo toosiyo, qulubtoodana Allah isu soo jeedo, khilaafka iyo dhibaatadana Allah ka dulqaado, ummadoo dhanna Allah ka dulqaado, quluubteedana ummadoo dhan Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa Allah ku mideeyo, raxmaddiisana Allah nagu soo dejiyo, naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Waqti fiican baa nagu soo socda oo bishii soon ahe, ummadoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala naxariisteeda Allah siiyo, bishaasoo naxariistiisa Allah siiyo. Kii waddada xoogaa ka leexdana Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii gaf ugu dhacayna Allah hanuuniyo, qaladkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadana hana waafajiyo dhammaanteenba, towbada Allahna waafajiyo, kelimadda xaqaana Allah nagu sugo. Allahuma aamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان.